Horta midnimada iyo midnimada cagsigeeda waa kala daadsanaan. Sideed banaanba ummadda horta waxaa fiican marka ugu horeysa mid laba ayaa dhaanta, labana saddex ayaa dhaanta, saddexna afar ayaa dhaanta. Marka koowaad kala qoqobsanaanta waxaa keenay dhalinyarada intooda badan waxa ay eegaan danahooda khaaska ah. Haddii meesha dan guud ay jirto, waa loo midoobi karaa, wayna fududahay in saas dan guud lagu midoobo. Laakiinse iyadoo lagu dabaqayo danta khaaska ah ayaa dhalinyarada qaarkood ama intooda badanba waxay inta badan xoogga saaraan arrimaha khaaska iyaga ay u leeyihiin. Marka ugu horeysa, inta badan dhalinyarada markaad mashruuc ula timaadid ama barnaamij aad ula timaadid ama howl aad ula timaadid, su-aasha ugu soo horeysa lagu weydiinaya waxay tahay: maxaan ka dheefayaa? Dantii ugu jirta maxay tahay? Maskaxda mar haddii noocaasi ay u fekerayso, caqliga noocaasi mar haddii uu shaqaynayo, in la midooba iska daaya, xataa laba qofood iskuma imaan karto. Qof ayaa isxilqaamaya meeshii laga niyadda loo dhisi lahaa ama la dhiirigelin lahaa, waxaa lagu niyad jebinaya hadal, iyagoo haddana qasad ka ahaynin inay niyad jebiyaan, laakiinse waxay ku dabaqayaan barnaamijka loola imaanayo midooda khaaska ah. Marka waxa inta badan dadka kala burburiya, dadka kala fogeeya, danta khaaska ah weeyaan. Danta khaaska ah dib ayaa loo dhigtaa, midda guud ayaa marka hore loo soo jeestaa. Marka midda guud loo yimaado oo loo maxay to maarata loo howlgalo oo maxay to maarata gacanta lagu dhigo, markaas waxaa imaanaysa baahidaada khaaska ah inay daboosho midda guud. Laakiinse aniga waxaan jecel lahay marka hore baahida khaaska ah inaan ka horumarino midda guud. Taas ayaa horta mar number one keenaysa kala qoqobnaanta. Kala qoqobnaanta sidoo kale waxaa keenaya waxaa ka mid ah jahliga.